Deeqdani oo isugu jirtay lacag iyo dhar ayaa maanta ururka haweenka qaranka waxa ay gaarsiiyeen bukaanada ku jira isbitaalada Madiina iyo Digfeer ee magaalada Muqdisho. Gudoomiyaha ururka haweenka qaranka Soomaaliyeed Ayaan Cabdulaahi Afrax oo horkacaysay qaar ka mid ah haweenka iyo gudoomiye ku-xigeenkeeda ayaa deeqdani gaarsiiyey. Ugu horeyn, Sahar Maxamed Amiin oo ka hadashay deeqdan maanta la gaarsiiyey isbitaalada ayaa ugu baaqday haweenka Soomaaliyeed inay soo caawiyaan dadka dhaawacyada ay ku jira isbitaalada Muqdisho.
Maanta guddoomiyaha ururka haweenka qaranka Ayaan Cabdulaahi Afrax ayaa soo gaarsiisay xoogaa yaroo waxaan ku leeyahay ayadu soo garatay, tiri haleygeeya isbitaaladii oy ku bilaabaysa shaqooyinkeedii runtii muhiimka ahay. Waxaan leenahay marka wax aan kaafi karna maaha annaga, waa in dadka Ilaahay wax siiyey ee muxsiniinta ah ay soo booqdaan isbitaalada. Aad iyo aad waxaa u yaalla dhaawac iyo dad jajaban iyo dad dhibaataysan oon haysanin runtii wax ay maxaan ku leeyahay tasiilaada. Waxaan ka codsaa ummadda Soomaaliyeed inay isu gargaaraan.
Gudoomiye ku-xigeenka ururka haweenka qaranka Sayruuq Maxamed Cali ayaa sheegtay in deeqdani ay bilow u tahay deeqo kala duwan ee ururka haweenka qaranka ay ugu talagaleen dhaawacyada ku jira isbitaalada Muqdisho.
Waxaan idinka codsanaynaa meel walba aad joogtaan inaad soo gurmataan. Isbitaalladeena waa lagu dhibaataysan yahay. Ilaahay wuxuu yidhi isu naxariista waa idin naxariisanayaa. Nin allaala ninkii maanta isleh maanta alla leeyahay wax kugu filanaa haysataa. Waxaa sax ee walaalkaaga baahan inaad fiirisid oo hoos u fiirisid. Walaalayaal, waxaan u malaynaa hadal intaan sheegi lahayn walaasheenaa sheegtay, tabarucaadaan u keennay, laakiin tabarucaadeena maaha mid hadda ee ku eg tahay. Inta aan joogno oo dhan waxaan heegan u nahay inaan si voluntary ah iyo si gurmad ah iyo si istaag ah iyo si badbaadi baahnaha Soomaaliyeed inaan si walaalnimo ah awood leh aan u badbaadino.
Gudoomiyaha cusub ee ururka haweenka qaranka Soomaaliyeed Ayaan Cabdulaahi Afrax ayaa hooyooyinka Soomaaliyeed ugu baaqday inay soo caawiyaan dadkan dhaawacyada ah, waxayna sheegtay inay sii wadi doonaan caawinta dadkan.
Maanta waxay noo ahayd maalintii ugu horreysay aan isbitaallada imaano. Isbitaal Digfeer iyo isbitaal Madiina ma noqon doono labada isbitaal oo aan tegi doono haddii Ilaah yidhaahdo. Isbitaallada dhan waan tegaynaa, isbitaal walba waan soo visit garaynaynaa, waan bukaanada dhan. Mana aha maanta maalintii ugu dambeysay ama oo aan imaano, waa maalintii ugu horreysay, waana sidaa u bilownay insha Allah. Waxaan ka codsanaynaa bulshaweynta Soomaaliyeed, khaasatan hooyooyinka, gabdhaha, dhammaan macnaha haweenka Soomaaliyeed, in ay ahayn only in wax la keeno, ay muhiimadeeda tahay in xataa bukaanka lasoo visit gareeyo, loo imaado, lasoo ogaado caafimaadkooda. Dadaan haysan dad la jooga oo aan awoodin qof inuu ag fadhiyo oo keligood jooga. Haddii ay hooyooyinka marba intaa isxilqaano aan maalinba bukaanka u imaano, qofkii la joogay dadka uu qofkiisa jiran yahay 24 saac ma soo jeedi karo, xataa inaan u imaano oon ag fadhiisana waa wax weyn ay u qabanaysaa. Ma aha un in wax laysa siiyo, ka fikiridda iyo ka walwalidda ayaa ugu muhiimsan. Waxaan leeyahay hooyooyinka, haddaan hooyooyina waa inaan kacnaa, waa inaan soo visit garaynaa, isbitaallada tagnaa, soo dadka naga bukaan ogaanaa. Aanan hooyaha hadda guriga hooya ka bilowdaa, hooyaana wax dhisto, hooyaana dadka ogaata. Marka hooyooyinka Soomaaliyeed ayaan ugu baaqaya. Waxaan kaloo aad ugu baaqaya ganacsatada Soomaaliyeed inay ogaadaan bukaanada isbitaaladeenna ay wax taraan, aynan ka sugin in dal shisheeye ama dad shisheeye aysan waxna tarin, oo annaga aan awoodno inaan wax istarno. Haddaan isku darno dollar dollar lagu daray ama 50 centi dollar ka yar haddii aan isku darno, waxaan aaminsanahay inay wax weyn noqon karto, qalab aan gadan karno insha Allah. Waa sidaa u bilownay, waana wadi doonaa. Waxaan Ilaahay subxaana watacaala uga baryayaa dhammaan inta xanuunsan oo maanta aan soo baqanay caafimaad taama inuu Ilaahay siiyo, waana u ducaynaynaa insha Allah. Idinkan waxaan idinka codsanaynaa bulshaweynta Soomaaliyeed inaad u soo duceysaan inta xanuunsan, waana mahadsantihiin inta aan soo boqonay maantay, maalin kalena waa imaanaynaa.
Laba maalin ka hor ayay ahayd markii Muqdisho lagu doortay gudoomiyaha iyo gudoomiye ku-xigeenka ururka haweenka qaranka Soomaaliyeed. Cabdiraxiin Caylaawe, Somali Cable, Muqdisho.